Shirkan jaraa'id ee magaalada Beledweyne uu ku qabtay musharax xildhibaan Khaalid Maxamed Gaabane oo u tartamaya kursiga Hoob 086 ayaa sheegay in kursiga beeshiisa loo xiray dad gaar ah, islamarkaana laga bedelay in gudaha magaalada doorashada ay ka dhacdo, loona wareejiyay xerada AMISOM oo ku taala duleedka magaalada Beledweyne.
Marka hore wuxuu ahaa doorashadaas in lagu qabto kursiga nambarkiisu yahay 86 magaalada Beledweyne, laakiin waxaan hayaa warbixin xaqiiqada aad xaqiiqo ah in kursigaas aan lagu qaban doonin magaalada Beledweyne ee lagu qaban doono eeraboorka Ugaas Khaliif, teendho ku taalo eeraboorkaasoo u dhow tuulada Ceelgaal. Taasi micnaheeda waxay tahay inaanan lagu qabanaynin doorashada Beledweyne. Teendhadaasi waxaa loogu talagalay in uu ku nasto taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Maxamed Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagana raba kursigaani inuu si boob ah oo aan xaq iyo cadaalad ahayn inuu ku qaato. Marka waxaa lagu abaalmariyey in shahaadadiisa lagu guddoonsiiyo eeraboorka dhexdeeda, laguna yidhaahdo waxaa tahay xildhibaankii kursigaas ku guulaystay. Marka saas darteed bulshaweynta waxaan rabaa inaan u caddeeyo in ay jirto arrintaas, una baahan tahay in laga hortago dhacdadaas ceebta ah ee foosha xun inaysan ku dhicin. Guddiga doorashooyinka waxay ballan qaadeen doorashada inay ka dhacayso magaalada Beledweyne, ma ahan eeraboor magaalada ka baxsan oo in lagu guddoonsiiyo shahaado cid aan xaq u lahayn.
Sidoo kale waxa uu sheegay in loo diiday in uu qaato warqadda dembilaanta oo laga doonayo musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka. Si gaara waxa uu sheegay in cadaadis ay u saarayaan koox uu sheegay inay ololo doorasho ay u yihiin la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sidoo kale waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago, si aad og tihiin, si aad u noqoto murashax shuruudo lagu xiray ayaa jirto. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in waaxda dambi baarista ee maamul goboleedka markaasi qabanaya doorashooyinka in laga soo qaato warqad caddayn ah oo muujinayso inuusan qofkaasi wax dembi ah lahayn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago unitka sida gaarka ah doorashada ugala shaqaynayo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin inay igu handadeen oo ay igu wargeliyeen warqaddaasi inaanan helaynin. Saas darteed marka sabab aan uga fikiro ama aan doorasho u galo inaysan jirin. Iyagaa dhaheen, laakiin Ilaahayna ma dhihin, waana rajaynaynaa inaysan sida ay wax u sheegayaan inaysan u rumoobin. Walwalkaas iyo dareenkaas mar horaan qabnay, ama mararka qaarkood ay ka fikiraan inay noo abuuraan dembiyo aan asal iyo reer toona lahayn oo aan waxba ku jirin, waxba ka jirin, inay yidhaahdaan qofkaasi waa dembiile. Anoo taa ka duulayo, waxaan si iskayga ah aan u tagay waaxda dambibaarista CID da ee gobolka Banaadir. Waxaanan codsaday bal hadday jiri karto ama wax si khaldan ah in ay ii diiwaan gashan tahay inaan wax dembi ah leeyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah, warqaddan waxay soo baxday 24-kii Janawari, waxayna ka soo baxday CID da gobolka Banaadir. Waxay caddaynaysaa oo ay muujinaysaa inaanan wax dembi ah lahayn. Farahaygaa la qaaday, qaab kasta aa lii baaray.
Marka taasina waxaan rabaa inaan caddeeyo si horumaraysa, hadday jiri karto cid isku dayi karto inay tidhaahdo qofkaani waa dembiile ama dembi aan ku haysanaa. Taxadar dheeraad ah aan ugu talagalay inaan muujiyo ayaan arrintaas u sameeyey.
Cabdi Axmed Soo, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.